Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Ikraan Tahliil oo muddo la weysana ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa waxaa lagu sheegay in Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo la weysnaa muddo 2 bil ah ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay gacanta u gashay. Hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa waxa ay sheegtay dabagal ay samaysay oo muddo socday kadib ayaa waxaa lagu helay warbixin muujinaysa in ay u gacan gashay Al-Shabaab, kadibna ay dileen, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa galbaariseedka kiiska Ikraan oo faahfaahsan waxa ay ku wareejisay hay-adaha ay khusayso. Waxaa sidoo kale ay hay-adda sirdoonka qaranku ay la wadaagtay warbixintan qoyskeeda ayaa la raaciyey qoraalka soo baxay. Qoraalka wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA lagu daabacay ayaa waxaa lagu sheegay in sidoo kale ay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay ku daba jiraan raggii ka dambeeyey falkaasi, sharcigana la horkeeni doono. Qoraalkan ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliyeed ay sheegeen in Ikraan Tahliil ay u gacan gashay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Idaacadda VOA da oo ku hadasha afka Maraykanka oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka ayaa waxa ay sheegtay in Ikraan Tahliil ay u gacan gashay Al-Shabaab, islamarkaasna ay la aadeen dhinaca magaalada Dhoobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegtay in sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed uu u sheegay in gabadheeda ay u gacan gashay Al-Shabaab, balse aysan rumaysan warka sarkaalkaasi. Ikraan Tahliil waxay ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxa ayna tababar ku soo qaadatay dalka Ingiriiska, waxaana la waayey 2 bilood ka hor.
Mahadsaned Cabdulaahi. Hantidhowraha guud ee qaranka iyo hay-adaha dowladda waxa uu faray in muddo bil gudaheeda ay ku caddeeyaan heshiisyada lagu bixiyey hantida maguurtada ah ee dowladda. Maxamed Cabdixakiim Xirsi.
Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa mar kale warqad uu soo saaray ku wargeliyey hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya inay muddo bil ah ay oo ku eg bisha soo socota labadeeda kusoo diiwaangeliyaan dhammaan heshiisyada la xidhiira dhulalka iyo guryaha oo ay hore u galeen. Xafiiska hantidhowraha ayaa sheegay inuu mas-uul ka yahay ilaalinta hantida ummadda iyo hoggaansanaanta sharciga si loo xaqiijiyo inay hay-adaha dowladda ay hantida ummadda u maamulaan sida ugu wanaagsan, sidoo kale ugu waxtar fiican. Waxa uu tilmaamay hantidhowraha in dhammaan ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee heshiisyada dhulalka iyo guryaha la xidhiidha la galay hay-adaha dowladda ay ka dalbadaan in ay la wadaagaan ama siiyaan nuqulada heshiisyada ka diiwaangashan xafiiska hantidhowraha guud, si howlaha dhex martay muwaadinka ama qofka iyo hay-adahaba ay u noqoto mid xalaal ah oo waafaqsan sharciga. Xafiiska hantidhowraha oo la hadlaya hay-adaha dowladda ayaa kula teliyey in ay u hoggaansamaan dhammaan shuruucda dalka, sidoo kale ay heshiisyada ku soo diiwaangeliyaan muddada kor lagu xusay, iyadoo howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ay imaan karaan xarunta xafiiska hantidhowraha guud ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka xafiiska hantidhowraha ayaa ugu dambeyn lagu yidhi heshiisyada ay hay-adaha dowladda galeen ee la xidhiira dhulalka iyo guryaha dowladdu oo aan laga soo diiwaangelin xafiiska hantidhowraha, kuwaasoo aan waafaqsanaan sharciga, uu xafiiska baaris ku samayn doono, sidoo kalena uu ka qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in doorashada kuraasta aqalka sare aysan noqon doonin mid loo xiro shakhsiyaad gaar ahi. Bashiir Cali Daahir ayaa warka faahfaahintiisa Jowhar inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in doorashada aqalka sare inaysan noqon doonin mid ay kuraasta qaarkood u xirnaadaan shakhsiyaad, taasoo uu sheegay in la wada tartami doono liiska musharaxiinta ku loolamayo kuraasta aqalka sarena ciddii shuruudaha soo buuxiso uu soo magacaabi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu u sheegay madaxweyne Guudlaawe in ay ku xiran tahay inay doortaan shakhsi wax weyn ka qaban karo horumarinta deegaanada Hirshabelle.
In aan ka soo qayb galo ama aan furo kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Doorashadana waxaa laga rabaa ummadda waxa deeqa waxaa la yidhaha cadaalad. Bini aadanka wax deeqo waa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, Stateka waa curdun, waa stateyada u yaraay. Haddii la kala tabto cadaalad darro, waxaa dhici karta ummadda horumarkii iyo hadafkii ay lahayd inay gaari weyso. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa short liiskaas muwaadin kasta Hirshabeelle u dhashay shuruudihina soo buuxiyo inaan liiskaas ku soo diri doono oo aanan dhihi doonin hebelaan jecelahaan liiskaan u xirayaa, hebelaan necebaan liiska ka reebaa, ma jiri doontee. Qof waliba muwaadin ahee xaq u leh xuquuqdiisa u helayaa, liiskaasaana lagu soo daraa si maaragtaya xornimo iyo xalaalnimo ayuuna ku tartami doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midna idinka idin hor taallaa kala xulashada murashaxiinta, qaabkaad u kala xulaysiin. Deegaanka waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo muddadaan joogna in lagasi laga tago, waxna la qabto. Yaa wax nala qaban karo, yaa aqoonteedii leh, yaa maaragtaya waayo aragnimadeedii leh, yaa dadnimadeedii leh, inaad tidhaahiin oo dadka aqoontooda, dadnimadooda ee waayo aragnimadooda inaad ku dooratiin.
Warkan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wuxuu imaanayaa xilli maanta uu furay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo oo khudbad uu ka jeediyey oo ku soo qaatay hadallo ku aadan doorashada aqalka sare ee dhowaan la filayo inay ka qabsoonto magaalada Jowhar. Waxaana kalfadhigii maanta uu madaxweynaha daafuray ku sugnaa senataro ka mid ah senatarada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ee deegaan doorashadooda tahay magaalada Jowhar, uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Senator Dr. Ismaan Maxamuud Dufle. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Madaxweynaha Somalilan ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha Somalilan xafiiskiisa Muuse Biixi Cabdi ayaa shaqadii wasiirnimo la geeriyey shan wasiir oo ka mid ah xukuumaddiisa: wasiirkii biyaha Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Mira Boos, wasiirkii hore ee diintii ooqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Axmed iyo wasiirkii wasaaradda beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed. Sidoo kale waxaa laga eriyey saddex wasiir ku-xigeen iyo safiirkii Somalilan u fadhiyey dalka Itoobiya iyo guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha, guddoomiyihii baanka dhexe ee Somalilan, kuwaasi oo madaxweynaha Somalilan sheegay inuu uga mahad celinayo muddadii ay la soo shaqeeyeen, islamarkaana xilalkii wasiirnimo ay ku wareejiyeen mas-uuliyiin uu u magacaabay. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtadan xafiiskiisa ka soo baxday waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Somalilan u magacaabay Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale, kaasi oo noqon doona wasiirka arrimaha dibadda, xilkaasi oo uu baneeyey wasiirkii hore Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, islamarkaana uu noqday xubin ka tirsan baarlamaanka Somalilan. Xasan Maxamed Cali Gafaadhi oo ahaa wasiirka qorshaynta qaranka Somalilan waxaa loo bedelay wasiirka horumarinta caafimaadka. Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac wasiirka wasaaradda beeraha Somalilan ayuu madaxweynaha Somalilan u magacaabay. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash wasiirka cadaaladda ayuu madaxweynaha, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayuu madaxweyne u magacaabay. Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo hore xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo uga noqday wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta ayaa madaxweyne Biixi waxa uu wareegtadiisan ugu magacaabay wasiirka biyaha. Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ayuu madaxweynuhu u magacaabay. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta, halka Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo ahaa wasiirka howlaha guud loo magacaabay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Cumar Cali Bade wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka ayaa loo bedelay wasaaradda qorshaynta. Cabdilaahi Abubakar Cismaan wasiirkii hore ee gaadiidka iyo wadooyinka waxaa loo bedelay howlaha guud iyo dhulka. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga. Safiirkii Somalilan u fadhiyey dalka Kenyana waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta arrimaha dibadda. Madaxweyne Biixi ayaa magacaabay xubno kale oo ka mid a xukuumaddiisa, kuwaasi oo u badan wasiiro ku-xigeenno. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtadan ku magacaabay sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Somalilan, halka guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha u magacaabay Khaalid Jaamac Axmed. Guddoomiyaha baanka dhexe ee Somalilan oo uu ka eriyey Cali Baqdaadina waxa uu magacaabay Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi. Wareegtada madaxweynaha oo dadka shacabka Somalilan ay baraha bulshada iyo meelaha la isugu yimaado ku falanqeynayeen ayay sheegayaan in arrimo siyaasadeed uu ka leeyahay madaxweynuhu, islamarkaana la filayo in uu ku galo ololaha doorashada. Waa markii saddexaad ee madaxweynaha Somalilan uu sameeyo isku shaandhayn ku saabsan wasiiradiisa tan iyo 2017-kii bishii Disembar markii uu la wareegay xilkaasi. Inta badan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ayaan la sheegin in lagu soo daro wasiiro caanka ah deegaanada Somaliland. Isku shaandhaynta hadda ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xisbiga Kulmiye ee xukuumadda Somaliland hadda talada haysa uu guuldarro kala kulmay doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacay deegaanada Somaliland, taasi oo la sheegayo in madaxweynuhu uu xisbigaasi hadda dib isku shaandhaynta ugu sameeyey si uu doorashada musharaxa madaxweyne uu ka yahay 2020-ka la filayo madaxtooyada in la qabto uu ku galo ololahan. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa taageeray go'aankii uu hantidhowraha guud qaranka uu ka qaatay kiraynta qayb ka mid ah dhismaha tiyaatarka qaranka. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Dubowaada wax doonahay ununa daafaca leh. Dadkiinan qurbaha ka yimid xaydi ku dira danta guud laydiin ma doortaa doorkaale.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey warqadii shalay ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo ku socotay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, iyaga oona sidoo kale ka hadlay hadalkii wasiirka warfaafinta ee shalay uu ka jeediyey munaasabad uu ka qayb galay oo ka dhacday tiyaatarka qaranka. Warqadii ka soo baxday hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa lagu amray in 72 saacadood gudahood ay uga laabtaan wasaaradda warfaafinta heshiiskii tiyaatarka. Tallaabadaas ayayna abwaanadu ku tilmaameen mid bogaadin mudan. Abwaanada ayaa ku celceliyey inuusan iib ahayn xarunta murtida madadaalada wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Abwaan Faarax Siyaad Maxamed, Abwaan Cabdulaahi Xaaji iyo Abwaan Hiraabe oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Halkan waxaa taagan mas-uuliyiintii abwaanada Soomaaliyeed, golihii abwaanada Soomaaliyeed. Wasiir Dubbe waxaan leenahay, awal baad wanaag soo tognaa tuuru noqoteen, awal baad khilaaf taagan iyo muran tallaasheen, lagu tacab khasaari horaad noogu tumateen, tale iyo tusaale baa halkii laga tilmaamayey, taariikhda Soomaaliyeed taaba gelinaysay, tiyaatarkii inaad iibisaan waa habeen tegey. Dubbe intaasaan leenahay.
Wasiir mahmaaya xumaa loo bixiyey ma macaamayra xaggee taalaal, ma macaamayra xaggee taalyaal, mahmaayaadaad maarisaya, ma macaamayra xaggee taalaal, mamaayaadaad maarisaya, ma macaamayra xaggee taalaal. Dubow adaa wax doonahay ununa daafacaan ahayn, dubow adaa wax doonahay ununa daafacaan ahayn, dubow adaa wax doonahay ununa daafacaan eh. Dadkiinan qurbaha ka yimid xaydi ku dira danta guud laydiin ma doortaa doorkaale, xaydinku diray danta guud laydiin ma doorta doorkaale, diray danta guud laydin ma doorta doorkaale.
Waa la shirbay kaliya. Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo sida aan ognahay saddex halisood oo khatara dalkan ka badbaadiyey, maantana waa tii afaraad. Marka waxaan leeyahay Maxamed Rooble maalintay murugto waa la mahadsha, murugto waa la mahadsha, murugto waa la mahadsha. Ninkan kaleetana waxaan leeyahay madiidin geel ma mayracshe, madiidin geel ma mayracshe, mahmahyaadaada meelaa joog, madiidin geel ma mayracshe, madiidin geel ma mayracshe.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye ayaa sheegay in tiyaatarka uu dhisan yahay, wasiir Dubbana looga baahan yahay inuu wax ka qabto meelaha kale ee hoostaga wasaaradda warfaafinta, kuwaas oo dibdhus u baahan.
Marka koowaad, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo aan uga mahad celinayno go'aankii uu ka qaadatay arrimihii la xidhiiray golaha murtida iyo madadaalada National Theatre. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno oo na soo kiciyey go'aankii soo baxay shalay ee uu qaatay hantidhowraha guud ee waddanka. Waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsan tahay hantidhowraha guud, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, mar kalaad mahadsan tahay, mar kalaad mahadsan tahay. Waxaa noo caddaatay in dalka ay joogaan mas'uuliyiin ka naxaya. Waxaa noo caddaatay dad waxtarih inay weli nool yihiin. Waxaa noo caddaatay go'aanada lama huraanka dad qaadan karaa inay weli nool yihiin. Intaa ka bacdi, ma rabin maanta warka wasiirka in la soo qaato run ahaantii, oo horay bay muxuu ahaa u soo qaateen muxuu ahaa hobollada Waaberi, waana arrin hadda muxuu ahaa guul laga gaaray oo meel fiican martay. Hase yeeshee muxuu ahaa kolley abwaanada waxaan u malaynayaa mahmahyooyinkii shalay maaragtay uu muxuu ahaa tiyaatarka ka yidhi inay yihiin waxa maaragtay erayadan ka keenay. Marka dhibaato ma leh. Waxaanse leeyahay wasiir, nin aan baday halkuu aaday Way ula okooneed kolley wixii aad samayseen waxay idinla ekeeday ahayd markaas ay idinla noqotay sidaas. Hase yeeshee waxaan kugu boorinayn lahaa adigoo mahadsan halkaa tiyaatarka ku mashquuli laheed inaad wax ka qabato madbacadda qaranka oo dhisid u baahan, inaad wax ka qabato xaruntii telefishinka, inaad wax ka qabato laliski, inaad wax ka qabato muxuu ahaa meelihii la xidhiiray muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta. Waxaan kugu boorin lahaa inaad muxuu ahaa qaybihii dalxiiska, hoteeladii muxuu ahaa mas'uuliyaddeedu ay ku hoostiil inaad eegto oo aad wax ka qabato. Haddii ayba nool yihiin, haddayba nool yihiin oo aan lagu kala bixin mar hore, inaad iyaga wax ka qabato. Waxaan rajaynayaa oon fanaaniinta Soomaaliyeed ka codsanayaa oon abwaanada ka codsanayaa in la joojiyo wixii maanta ka dambeeya war dhex mara wasiirka warfaafinta iyo bahda suugaanley. Laga fiican yahay muxuu ahaa isjiijiidka badan. Mar haddii muxuu ahaa hanti dhowrihii guud uu soo galay arrimaha oo ra'iisul wasaaruhu soo galay, suugaanleyda waxaan ka codsanayaa khaas ahaan hobollada Waaberi iyo golaha abwaanada muxuu ahaa oo xubnahooda ugu firfircoono ay Waaberi ka mid yihiin in la joojiyo waxna dhex mara oo maanta intii ka dambaysa la xidhiira arrimahaas muxuu ahaa wasiirka muxuu ahaa adigana dee muxuu ahaa dee mahmah iyo xubayba kuu bixiyeen saad ugu warqabto ma ogiye. Ayagana waxaan leeyahay warkaas war xumow lagu waa oo joojiya insha Allahu tacaalaa. Hay'adaha kula xidhiirana wax ka qabo. Tiyaatarku waa dhaqan yahay waana degsan yahay.
Warqaddii shalay ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu faray in mas'uuliyiinta dowladda aysan geli karin heshiis quseeya xarumaha dowladda haddii ay ahaan lahaayeen kireen, hibeen iyo iibin intaba.
Mahadsanid Cali. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa ugu digay Maraykanka in xiriirka sii xumaanaya ee Beijing iyo Washington uu wiiqi karo dadaalada ka dhanka ah kuleelka adduunka iyo isbeddelka cimilada. Wuxuu ugu baaqay Washington in ay qaado tallaabooyin firfircoon oo lagu hagaajinayo xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan cimilada ayaa socdaal ku jooga Tianjin si uu wadahadal foolkafool ah ula yeesho Xie Zhenhai oo ah ergeyga gaarka ee cimilada Shiinaha u qaabilsan, kaasoo ku aadan jawaabta wadajirka ee waddamada dhibaatada cimilada iminka haysato. Kulanka ka dhacay Tianjin ayaa ah kii labaad oo ay yeeshaan Kerry iyo Shai, iyadoona kii ugu horreeyey oo ka dhacay Shanghai bishii Abriil. Kerry ma lahan awood uu kaga hadlo wax walba marka laga reebo arrimaha isbeddelka cimilada.